ما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، walaalayaal, mowduuca ku saabsan qabyaaladda iyo xumaanteeda markaan ka hadlayno, waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shan qodob waan ka hadlaya. Waxaan ka hadli doonaa marka ugu horeysa arrin hordhac ah oo ku saabsan qabyaaladda waxa laga wado iyo waxyaabo xaqiiqo jirta ah oo aan la inkiri karin oo ku saabsan nolosheenna iyo abuurka bini aadamka ku saabsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sida diintu ay u cayday waxaa la yidhahda qabyaaladda. Waxyaabo waxaad maqli doontaan aada la yaabtaan oo hadallo xunxun ah, laakiin nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam isagoo ku caayaya qabiilka. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa qodobka saddexaad, adraaru alqabaliya cala alfard, dhibka qabyaaladu ay u keento qofka intaan la gaarin bulshada. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, adraaruha cala almujtamac, dhibka qabyaaladu ay mujtamaca u keento. Wa akhiiran iyo khaatimadii oo gebagaba ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ugu horeysa laba arrimood waa inaan kala saaro oo qof walba uu kala fahmo: alqabiil waalqabaliya. Qabiilka iyo qabyaaladda waa laba arrimood oo kala duwan. Qabiilku waxa weeye qof kasta oo bini aadam ah Ilaahay wuxuu ka dhaliyey qoys, qabiil buu leeyahay. Saas darteed xataa qofka in aan la aqoonin qoyska uu ka dhashay, waa taqaanaa mujtamac dhexdiisa waa ceeb. Waxaa leeyahay qofkan lama yaqaana asalkiisa, aabbo male, waa la ceebaynaya hadduusan qofku aabbo lahayn. Taas dhib male, qofka in la yaqaano asalkiisa iyo qoyska uu ka dhashay waa in hebel hebel la yidhaahdo. Qabyaaladuna waxaa weeye qabiilka aad ka dhalatay darteed inaad dadka iskaga weynaysiisid, ama aad dadka kale ku yirtid, ama aad qof ku dhibaataysid, ama aad qof ugu fahamtid, ama aad qof xaq uu leeyahay ku duudsiisid, ama aad dad ummad jirta u nacdid qabiilkooda dartood, oo aad tidhaahda Ilaahay oo qabiilkaas aad habaartid ama aad qalbiga ka nacdid. Qabyaaladdu waa taas. Waxyaaba waxaa jira xaqiiqo ah oo ay tahay dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa waxaa qabyaaladda aan sheegaynay lugta kula jira. Lugta xataa ma aha, gacanta iyo lugta iyo afkaba kula jira. Ciyaalkii baa lagu barbaariyey, dhallinyaradii baa ku barbaartay oo ku xoogeysatay, odayaashii baa ku duuqoobay oon laga furfuri karin qabyaaladda noocii xumaa. Xisaa idiin sheegaya, beriyaa waxaa dhacday cunug yar oo laga keenay meelaha tuulooyinka baadiyaha laga keenay gobollada ayaa magaalo ku dhex furay oo sheeko dhacday. Waa cunug yar, dad islaameed baa marka soo qabtay oo Soomaali ah. Markaasee cunuga in qabiil lagu raadi maaha lama garan karo, ila cunug yar wey, ma yaqaano xataa meel uu ka yimid. Markaasaa la yidhi waa inuu odayaal la raadiye yaqaano qabiilkaas, yaa tahay adeer? Markaasuu wuxuu yidhi wax qabiil yahay ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa qoyskiisa ugu hooseeya. Markaasuu wuxuu yidhi reer hebel baa, waa awowgiisa saddexaad camal, yaa yaqaan, waa la garan waaya. Odayaa marka wuxuu yidhi hala weydiiye bal cunuga qabaaisha Soomaalida qolqolada hoos gala, adeer ma reer hebel baa tahay? Markaasuu maya, weligii muusa maqal. Ma reer hebel baa tahay? Maya. Ma reer hebel baa tahay? Maya. Qolaa la sheegay, ma reer hebel baa tahay? Maya, maya, kuwaas waa isdagaalsannahay. Cunuga yarka markaasay dhaheen reer hebel cidda ay isdagaalsan yihiin hala raadiyo. Markaasaa la soo helay. Sida waa cunugii yarka ahaa. Ciyaalkeennii baa naaska hooyadood sida ay caanaha uga nuugaan bay qabyaaladiina gurigeenni uga baranayaan. Waa kow. Dhallinyarada iska badaaba, waxa dhiig daadanaya, waxa wiil dhalinyaro ah lugihii kaga go-een, waxa wiil dhalinyaro ah ku dhintay, waa yaabaysaa. Odayaashii markaad aragtid ayaga iska badaaba, Odaybaa maalin wiil dhalinyaro ah oo odayna oday ah si fiican u salaamay. Markaasaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wiilkan miyaa taqaanaan? Markaasaa la yidhi, oo yuu ahaa? Suu yidhi, aabihii dagaalkii anigii reer hebel iyo heblaayo lagu dhex maray asagoo 80 jira oo go'a warfinayo dhahaya reer hebel iyo hebeloo tolla ayay yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, ucdub cayra abiika, aabbaha dakarkiisa ama buuryadiisa cun buu ku yidhi. Wuu yaabay ninkii. Markaasuu wuxuu, yaa Abalmundir, Abalmundirow, maa cahidnaaka faaxishan, ma anaan kugu aqoon afxumo. Subxaan Allah, saxaabigii dhawaa maxaa ka yeelay maanta, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, hakadaa amaranaa rasuul lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa saas na amray. Inuu yidhi Imaam Ibnu Qayim ayaa wuxuu leeyahay hadal cajiiba, wuxuu leeyahay, man tafaakhara, fiiriya, man tafaakhara bitiini cala addiin, ninkii wixii laga abuuray iyo dhoobadii iyo qabiilkiisii diinta ka kormariya oo ku faana, fa inamaa huwa ibliis, waa ibliis qofkaas, waa shaytaan. Faqad umira ibliisu bisujuud faqaala ana khayru minhu. Ibliis waxaa la amray inuu sujuudo, markaasuu wuxuu yidhi anaa ka khayr badan, wuu ku faanay. Maxaad ay dhaxal siisay in la lacnado oo la xaqiro oo uu liito? Ballantuna waxaa weeye qof kasta oo qabiil iyo sharaf ka raadiya nasabkiisa oo ku faana, Ilaahay inuu duuleeyo raqma anfi, ama taariikhdu ha dheeraato ama ha gaabnaato, inuu dulloobo waa qasab. Ba u fiirsada. Xadiid kale ayuu nabigu wuxuu leey sal allahu alay wasalam, ina Allaha, waa xadiid Abu Daawuud wariyey, ina Allaha qad adhaba cankum qubiyata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu idinka qaaday kibirkii iyo isla weynankii jaahiliyada, wa fakhrahaa bilaabaa, iyo aabbayaasha la isugu faani jiray, anaa reer anaa reer hebela. Mu'minun taqiyun, dadku waa qof mu'min ah oo Ilaahay ka baqo, aw faajirun shaqiyun, ama qof faajir ah oo xun oo ayaan darsada. Markaasuu nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, layadacanna rijaalu, rag baa ka tegi doona, rag ha iska daayeen, fakrahum biaabaa'ihim, qabiilkooda ay ku faanayaan iyo aabbayaashooda, aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan, ama Ilaahay agtiisa ayagaa ka liita doorshaanka. Doorshaanka ma taqaanaa? Xarurwaalka baalka dadku ay dhahaan, waa bahal aad u xun oo mar walba saxaradu ku dhex jiraa, kaas ayagaa ka liita. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, allatii tadfacu natina bianfiha, waa midda sankeeda oo meesha wax lagu uriyo ah ayay saxarada ku riixaysaa. Ninka qabyaalada wada fiiriya, saxadu sanka ku riixaya, waxaasuu ku dhex jiraa, asaga way usoo carfaysaa, uma urayso. Macnaha qofka hadduu qashinka ku dhex jiro uma uro. Waxaa ka sii daran waxaasoo dhan oo wallahi ka naxli badan qabyaalada qofka ku faana, akhiiran hadduusan ka toobad keenin oo uu ku dhinta naar baa u dambaysa. Fiiriya xadiidku nabigu wuxuu sal alla slam, Imaamu Axmed uu wariyey oo Imaam Albani uu saxiixiyey silsilatu axaadiis saxiixa, ayaa waxaa la yidhi, Ubay ibnu Kacb baa wuxuu leeyahay, intasaba rajulaani calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alay wasalam, laba nin baa isu faanay waktigii nebiga. Faqaala axadumaa, ninkooda wuxuu yidhi, ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, man anta laa uma laka, anigu hebel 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 baan ahay, adu yaa? Waa nin intuu maalin ka dhex istaagay masaajid, intuu ka istaagay dhahaya oo kale, rag badan baa joogaa dhici karta, reer hebel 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 oo shafka garaacday anaa ah, saasuu leeyahay. Ee maxaa tihin idinku? Waa isnaqaanaa Soomaaliya. Saas u hadlaya. Fiiri, ninkii saas yiri ayuu nabigu kii kale intuusan hadlin ayuu nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam, intasaba rajulaani fii cahdi nabiyullaahi Muusa, Nebi Muuse waktigiisa laba nin baa isu faantay. Nin baa wuxuu yidhi, anigu hebel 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 baan ahay, sagaal buu tirsaday. Kii kalea wuxuu yidhi, ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, anigu hebel hebel oo muslim aha. Isagii aabihii kale uu sheegay. Ilaahay baa Nebi Muuse wuxuu u waxyooday, waa isla xadiidkii saxiixa, wuxuu u waxyooday labadaa nin waxaad u sheegtaa, mid waxaad ku dhahdaa sagaal baad tirsatay, adaa 10 ku a naartaad ku jiiday. Fiiri, sagaal ehlu naar abaad tirsatay, 10 baana kaaga dhigay, naartaad la gelaysaa. Waxaad ku dhahdaa ninka kale labaad tirsatay ehlu janno ah, adigaa saddex jannada ku noqonay. Allahu akbar. Fiiri, waa mishkaatu nubuwa, waa hadalkii nabiga sal allahu alay wasalam. Haddaad kan ku kadsoomi inaad tirsatid oo tidhaahdid hebel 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 baan ahay, hadduu aabbahaa fiicnaa oo awowgaa fiicnaa oo sharaf aad ku og tahay oo run tahay, Adigu isfiir, ha fiirin ayaga. Muslimiintana waa isku mid. Ilaahay baa wuxuu ku siiyey aabbo sharaf leh, weligaa ha ku faana. Waa kiilaa ninka hadlayay, ida iftakharta, haddaad ku faantid qof yahow, biaabaa'in lahum nasabun, aabbo nasab leh, nacam sadaqta, walaakin bi'sa maa walad. Waa runta, aabbaha u wanaagsanaayo, laakiin adaa mujrima ku wasaq baa. Waxaad aabbaha ugu faanaysid baa kugu jira, waxbaa kugu jira. Ha dhihin waa runtii oo waa la yaqaanaa oo wasaan waasaan, ha dhihin. Waxaa ka mid ah cayda islaamku u soo jeediyey ama xumaanta qabyaaladda aayaadka Qur'aanka oo dadka kala sharfaya. Hal aayad ah oo nasab iyo qabiil iyo qoys wax ku sharfaysa ma arkaysa. Waa cajiib, ma arkaysa. Waxaad arkaysaa yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa cilmiga leh ayuu Ilaahay darajooyin u kor yeelaa. Waxaad arkaysaa aayado dhahaya Ilaahay uu leeyahay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina. Waxaa Ilaahay uu leeyahay sharaf iyo cizi rasuulkaa leh, mu'miniintaa leh, laakiin munaafiqiintu arrintaa ma garanayaan, ma fahmayaan. Ma maqlaysid Qur'aan dhahaya walilaahi alcizatu, Ilaahay baa sharafta leh, walirasuulihi rasuulkiisa iyo walibani fulaan reer hebel. Weligaa ma arkaysid. Macnaha inta laysku dilaayo waa intaas, waa sharaf. Anaa sharaf le soo maaha, Ilaahay iyo rasuulkiisaa sharaf leh. Nin baa maalin wuxuu dhahaya, sheekh sheekeynaya, wuxuu yidhi afar nin baa meel wada fadhiistay. Waa nin qabiilkan Soomaalida ay dhahaan Daaroodka, iyo nin Hawiye ah, iyo nin Isaaq, iyo nin Dagoodi. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay duriyadii Nebi Maxamed, Carab baan ahay, reer waxaan ahay Abubakar Sidiiq. Mid kalaa soo bado, wuxuu yidhi aniguna waxaan ahay duriyadii Caqiil, nebigaa i dhalay. Kii kalaa soo bado wuxuu yidhi annagana waxaan nahay reer hebel hebel saan. Saddexda way sheegeen. Waxay Dagoodi adiga yaa tahay? Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi Dagoodi waa dad diin lahoo duudkii Nebi Aadam iyo Carab buu galaa. Asagaa ka aqli badan, diin uma badiyin, laakiin waa dad diin lahoo duudkii Nebi Aadam iyo Carab buu galaa. Waa sharaf, diintu waa sharaf. Waxaad tidhaahdaa qof diin lahanay, alxamdulilah, Ilah baa diin isa, laakiin reer hebel baan ahay, Abubakar Sidiiq baa i dhalay, saanaan ahay, weligaa meel kuma gaarsiinayso. Weligaa maaragtay nin dhahaya Cikramata ibni Abi Jahl baa i dhalay? Abujahl bay ka cararayaan. Cikrama saxaabi buu ahaa, laakiin way ka cararayaan. Waxay leeyihiin Abubakar baa i dhalay, Cali ibn Abi Taalib baa i dhalay, hebel baa i dhalay, saanaan ahay, annagu Carab baan nahay, annagu waa saan. Waa waxyaabaha cajiibka arkaysa. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah in dadka qabiilka ay u maleeyaan dad badan sharaf haddii la sheego qabiilkooda keliya. Firi, geesinimo haddii la sheego qabiilkooda keliya, haddii la sheego deeqsinimo qabiilkooda keliya. Xaqiiqada markaad u fiirsid qofka saas u taagan, haddaad mostly fiirisid, asagaa ah qofka dadka ugu daliilsan, ama waa reer baadiye, ama waa jaahil, ama waa gaalo raac oo dan kalu ka leeyahay. Intaas wey ka sharafta leh. Nin baa maalin loo sheekeynaya, wuxuu yidhi waa qiso dhacday. Wiil dhalinyaro ah oo sharaf leh oo arday ah oo qiimo leh ayaa safar buu galay. Marka wuxuu yidhi diyaaraddiiba waxay ku kulmeen gabar dhalinyaro ah oo sharaf leh iyo nin oday ah. Way israaceen, waddan Africa ay ka degeen, waddankii waddamadii u socdaan. Markay ka degeen waddankii, gabadhaa waxay ku tiri magaaladan aan anugu yan ku dhasho reerkeenu degan yahay, kaalay, maadaama uu qariibtihiin, anaa aeroboortka idinka qaaday, gurigeena idin geenaya, idinku martisooraya, hadhow meelaha u socotaan aada. Waa la qaaday, guri baa la geeyey. Laba beri baa lahay cunto, qubays, martisooriyo. Ayagoo sharaftii ku nool ayaa odaygii mid soo doonay baa yimid. Ilaa odaygii dad buu wacday. Markuu yimid qol buu la galay, suu yidhi haa, maasha Allah, ciddaan waa cid fiican. Markuu sheegto wuxuu yidhi ciddaan ma taqaanaa? Haa, waa midgo. Waa dad hadda saa ka sharaf badan, waa midgo. Guriga sagxadiisii uu mantag la fadhiistay, cuntadii iska soo matajinaya. Alla maanigaa maanta midgaan cuntadii cunay, alla maanigaa saana, alla maanigaa saana, iga bixiya meeshaan. Waa saas. Fiir, war Ilaahan kugu dhaariya, labadaa nin, labadaas qof yaa sharaf badan? War ninkan waa nin muslim uu ku marti sooray, oday reer baadiye ah oo nabigu suu sheegay sal Allahu alay wasalam hadduusan ka toobad keenin naarta lagu shidi doono, yuusan naar ku geynin, yuusan naar ku geynin. Waa cajiib. Waxaan ninba wuxuu dhahayay markuu ka sheekeynaya qabiilka, Wuxuu yidhi: alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhirri yaxkii iltifaasan sawlat alasad. Nimanka noocaas waxay la mid yihiin, marka waa magac been ah, waa mukulaantiri libax baan iska dhigaya camal. Mukulaal libax ma noqon kartaa? Anaa saan ah, anaa reer hebel, anaa reer hebel, meel halku gaarsiisay hadal fiican maa. Laakiin waxaa la yidhi waa sheekay sheekhood ka sheekeynayey, gabadh iska beeraley oo miskiin ah waxaa u timid mid meelahaas ka timid ordaysa. Daris bay noqdeen, way iskhilaafeen. Markaase waxay tiri: haya, anoo laandheeraha saa ileedahay. Say tiri: abba, haddaan laandheero tahay ninkaaga ku dhufo. Maba taqaanaan wax laga wado. Ayadana waxay laandheeraha waxa dadkan waa dad jaahiliin ikhwaan oo dhintay oo duloobay. Markaas wuxuu ku leeyahay anoo laandheero oo reer hebel, anoo saan, anoo saan uu ku leeyahay. Waxaa jirta, fiiriya, adraarta qabyaaladu ay u leedahay, dhibaatooyinka ay qabyaaladu u leedahay qofka shaksiga ah. Fiiriya, qofka shaksiga ay u leedahay waxyaabaha ugu waaweyn oo qofka shaksigaa ay gaarsiiso waa diin la'aan. Diintu waxay diintu xaggaada qofka kaga haraysaa, waxay kaga dhammaanaysaa diintiisu inuu dadka muslimiinta walaalihiisa qabiil ku xaqiro. Fiiri, waana midka nabigu sala allahu alay wasalam: kafaa bilmar'i ithman an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa ugu filan dembi inuu walaalkii muslima xaqiro. Fiiri, inuu qof walaalkii oo muslima xaqiro ayaa dembi ugu filan qofka. Markaasuu nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam: almuslimu kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Waa xadiis muttafaq calayh. Qof kastoo muslima qofka kaloo muslimkaa waxaa xaaraan ka ah inuu ama wax ka sheego ama uu dhibo saddex arrimood. War dadka muslimiinta ah saddex arrimood iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa dhiigiisa, iska ilaali. See isaga ilaaline? Inaad daadisid, inaad shilin ku bixisid, inaad afka ka taageertid, inaad jeebkaaga ka taageertid. Iska ilaali qof dhiiggiisa, wa maaluhu iyo maalkiisa inaad iska ilaalisid, wa cirduhu iyo nasabkiisa. Saddexdaa iska ilaali. Qofka muslimka saddexdaa iska ilaali. Midda saddexaad, qofka qabyaalada ku shaqaysta daa'iman yaciishu fii xiqdin wa cuqdatin laa yacrifuha annaas. Wuxuu ku nool yahay cuqdad iyo xiqdi aan dadku la ogeyn. Keliya waxaa arkaysaa waxyaabaha cajiibka leh, nin baa meesha iska maray, markaasu wuxuu ii salaami waaya, mataqaanaa, waa reer hebel, wuu necab yahay, maba ku ogaa ninkan kuwama jeedo. Nin baa hadlaya, wuxuu saas u yiri, mataqaanaa, waa reer hebel. Waxaa la gaaray heer muxaadarooyinka culimada la turjumo, muxaadarada maanta reer hebel baa loola jeeda, maqlaysa in la dhaho waa cuqdad, soo maaha? Ilaahay ha naga shaafiyo. Qofka ay qalbigiisa gashay waa qof jiran wey. Cuqdadu wuxuu ku noolyahay ayna dadku la ogeyn. Waxyaabaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ah oo ay keento qofkaas, fiiriya, diin la'aantiisu waxay gaarsiisaa in naarta dadka naarta lagu shidayo uu ka mid noqdo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam markuu xadiid sheegay uu leeyahay: layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam. Ha ka reebtoonaadeen aabbayaashood inay ku faanaan oo dhintay, haddii kale waa dhuxulaha jahanamo lagu shido. Waryaa rabo inuu jahanamo dhuxul u noqdo oo lagu shido? Ma nina ma rabo. Ha ku faanin weligaa qabiil, ha ku faanin. Dhibaatooyinka kale oo ay keento waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam inuu beri kaa noqonayo. War ma nin rabaa jiro nebigu inuu beri ka noqdo qiyaamada? Ma jiro. Nebigu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, waa xadiis saxiix Muslima: man qutila taxta raayatin camiya, qofkii lagu dilo calan indhala dhex hoostiisa, calan aan indhalahayn oo meel u socdo aada garanaynin qofkii lagu hoos dilo, maxaa lagu gartaa calankaas? Fiiri, wuxuu nabigu leeyahay: yaqdabu licasabiya, qabiil dartiibuu u caroonaya, wa yuqaatilu licasabiya, qabiil dartiibuu u dagaalamayaa, falaysa min ummatii, ummadayda kama mid ah. Dakiil ummadda nabiga ka mid ah sal alla alay slam. Qofkii qabiil u dagaalama ama u carooda ama anafa u qaado oo u istaago oo ka xanaaqa anaa qabiil reer hebel basaan ka xanaaqa, nabiga ummadiisa kama mid ah sal alla alay wasalam. Ikhwaani, waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah oo ay dhibka ay qofka gaarsiisa qabyaaladdu. Intaas waa qofkii samaynayay, qofka aan samaynaynin xuquuqdiisii bay duudsiisaa. Qofbaa xuquuqdiisa waxaa loogu diidaya waa qabiil. Innaga waddankeena fiiriy, meel kale ha aadi, maxaa dad lagu dilay? Waa qabiil.
Maxaa dad waxbarashadii iyo tacliimtii loogu diiday? Waa qabiil. Waad arki jirteen Soomaaliya dadkii markay ka sheekeynaya waaweyn oo Soomaaliya wax ka yaqaanay ama joogay meelaha tacliimta, markay soo baxaan scholarshipyada waxaa la siin jiray inta reer hebel ah, inta ninka meeshaa ka shaqeeya oo qabiilka ah baa la siin jiray. Shaqada yaa la dalacsiiyaa? Inta reer hebel. Yaa loo dhiibaa wasaaradda hebel ah? Inta haysta ninka. Safiir haddii loo magacaabo safaarad Soomaaliya ah, markaa soo gasho wuxuu leeyahay makhaayadaanay reer hebel ku leeyihiin waddanka, iskaga bax, meel cidaad joogta aad. Fiiri, waa cajiib. Xuquuqdii buu qofku waayaya. Xuquuqda uu waayaya waxaa ka mid ah xataa ninkii dhallinyarada ahaa oo dhowrsoonaa oo diinta lahaa oo sharafta lahaa gabar uu guursado waayaya qabiil darti. Waxyaabaha cajiibka, dhalinyara maalin meel aan muxaadara u tegay noo sheekeyna, waxay dhaheen waa sheeko dhacday baa Maraykan ka dhacday. Nin dadkan Soomaalida ah oo qabiil ahaan waa qabaaishan yararka oo Soomaalidu ay yasaan yaa wuxuu fakeray, wuxuu siniyo Soomaali gabadh ma siinayso. Markaasuu wuxuu gabadh buu shukaansaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi African American baa way guursan. Ciddii baa u keentay, English uu ka hadlaya, accent male xoogaa waddankan jooga, wixii African American baa waa la siiyey. Ilmuhu ka dhalay. Markuu cunug ka dhalay, maalintii dambe isagoo waxay maqashay hooyadii la hadlaya telefoon oo dhahay, "Hooyo, lacagaan kuusoo diro ma hayo hadde, isug." Way yaabtay, ninka waaba Soomaali. Albaabkii iyadoo ordisa ka baxay. Hooyay, ninkii jareer buu ahaa, wuu isu keen qariyey. Habartii koolka dhigtay, "Alla hooyo, wiil gabadhaydaa jareer guursaday, alla iga soo tuuray." Oo jareer gaalnimo ku dhashay oo gaal ah oo asaga ka foolxun oo ka diin xun baa siinaysay, kan muslimka maxaa ku diidaysaa? Waa cajiib, waa heerka aan dadkeena gaarsiisan yihiin wey. Sheeko kale oo aniga idinka sheekeynayay oo mar muxaadaran ka sheekeynaynay, labadii laba ka shaqeeya meel baa layidhi, saddex nin oo warshad ka shaqaysa ayaa waxaa la yidhi mid ka mid ah saddexdooda ayaa waxaa la yidhi gabar ninka meesha iskale uu dhalay oo yuhuudiyad ah shukaansaday. Wuxuu Soomaali gabar ma siinaysa. Markay heshiiyeen bay yuu u sheegay, wuxuu yidhi gabadhaana yaa israbnaa. Ninkii gaalkaabaa loo tagay, waxaa la yidhi ninkaana gabadha siinaysa waa midgaan, annaga ma guursano ciddiisa, gabar ma siisano, waa saan, waa saan, waa lagu dirtay. Oo maxay yihiin? Waa dad liito oo xun, annagu waan yasnaa. Waa masaas hadda aaminsan tahay labadiina fire baa tiin Maraykan waxaa lagama ogolo labadii kale cay gaaladaasaa u dhaqmaysa. War inagoo muslima xaggeen joognaa? Way badan tahay dhibaatooyinkay qabto qabyaaladu, laakiin waxaan uga gudbayaa mujtamaca, waana qodobka wallahi mararka qaarkood xataa inaad ka hadasho, ikhwaan, inaad ka hadasho wuu ku dhibayaa qalbigaaga dareenka. Waxaa ka mid ah qabyaaladu dhibka ay mujtamaca u keento inay dumiso walaaltinimadii islaamka. Walaaltinimadii islaamka goormaa u dambaysa? Way dhimaatay. Waa tii maanta aad maqliseen walaalkan akuna Maxamuud Garyare, waa kii idiin sheegayey Sheekh Maxamuud, waxaytumaa dukira smullahi fii baladi, meel kastoo magaca Ilaahay lagu xuso, cadadtu daaka alximaa min lubi awtaani. Waa gurigii qof kasta oo muslim ah waa walaalka. Walaaltinimadii way burburisay. Maxaa timid? Qabyaalad baa. Muslimku yuu u gargaaraa, yuu jeclaadaa, yuu xiriiriyaa, yuu qalbiga kala jiraa, yuu jecel yahay horumarkiisa. Waa qof dadka muslimiinta walaalihiisa. Laakiin haddaad jeclaatid horumarka aad la jeclaatay qabiilkaaga keliya, oo markaad maqashay reer hebel baa saan wax samaystay ama wax saan noqday, qalbigaagu uu xumaanayo amay meel gaaraan, waxaasoo dhan waxay wadashay ukuwadii walaaltinimada. Midda labaad, waxay sabab u noqotaa burburka mujtamaca. Iska daa mujtamacii oo dhan way burburisay, way la degtay. Innaga waxaa la yidhahdaa ceel ninkii galaa laga waraystaa. Innaga dhan waa naqaanaa qabyaalad waxay nagu samaysay. Markay mujtamacii burburisay, waxay u soo gudubtay qabaa'ishii, qabaa'ishii sii burburisay. Waxaa la helay mid dhahaya ana wa ibnu cammi, ana wa akhi, aniga walaalkay, cala ibnu cammi, walaal ina adeerkay baan kasoo horjeeda. Fiiri, wa ana wa akhi wa ibnu cammi, aniga iyo walaalkay ina adeerkayna, calaa ibnu cammi, ina adeerkayga labaad baan against ku nahay. Aniga iyo ina adeerka iyo ina adeerkayga labaadna midka saddexaad baan against ku nahay. Say u socotay waxay tagtay reer hebel, reer hebel ba against ku yahay. Burburkii fiiri, laba is haysata ma jirto. Waxaad u fiirsataan burburkaasi meesha uu gaaray. Waxyaabaha cajiibkale waxaa ka mid ah qabyaaladu ay nagu samaysay mujtamacii inay dhex dhigtay dagaal, xuruub, dhiiggii la banaystay. Wallahi maalintaxaasa Internetka waxay soo geliyeen waxaad la yaabaysa waxa ka dhacay Soomaaliya oo qabiil weliba uu sababay, qabyaalad, wax kale ma waa qabyaalad. Maxaa isku dilaya? Ilaaha idinku dhaariyeen, ma jiraa qof ka jawaabi kara waxa la isku dilaya? Wallahi waa ka xishaa hadduu qof ajnabi ku weydiiyo, ma you from Somalia? Ha, why you killing each other? Why you fighting? Maxaa ku jawaabaysa? Maxaa isu dilaysaa? Maxaa ku dhahdaa idinku? Waa xoqoqane wallahi, waxaa weeye saan wax caddaani ma taqaani. Sababtaa waxaa weye wax la isku dilaya ma taqaani. Gabadh nin baa gabadhiisii, gabadh umulaysa ayuu wuxuu keenay isbitaal. Fiiriya, isbitaalkii markuu soo geliyaa la isbitaalku wuu buuxaa, meel laga dhigo male. Bannaankii markuu isyiri u celi, fiiriya, oo uu isyiri guriga u cesho, ayaa hoobiya ku dhacay. Markaasaa waxaan akhriyey gabadhii oo ilmihii ka soo jeedo oo labadii lugood go-een oo ninkii oo meydu ag yaallaa meeshii taagan. Cajiib, dadda u sacabtumaya, dadda u sacabtumaya. Waa heerka ayna gaarsiisay. Maxaa dhacday dagaaladii ahligaha Soomaaliyana inay UN-tu soo heshay? Fiiriya, hataa innaga ma aha, naag ka soo lugaysay magaalo qabiil qabsaday oo intaa cararaysay oo saddexdeedii cunug jidka ku dhinteen, ayadaa dhimatay maya, saddexdii cunug baa iyadoo meyda naasaheeda nuugay. Fiiri, iyadoo meyda ayaa cunugii yaraa iyo cunugii kale naaskeeda isku dagaalaya, caanay ka raadinaya. Qabiil baa noqon, weliba u sacabtumay. Heerkaas waxaa la gaarsiiyey oo khubtiga nabigu wuxuu lehy sal allahu alay wasalam: dacuuha fa inaha muntina, war waa quruna ka taga. Riwaayo kale, fa inaha khaliifa, waa quruna ka taga. Riwaayad kale, inaha jaahiliya, waa jaahiliya ka taga. Nabigu leh sal allah alay wasalam intaasoo dhan waxa nebigu uu saa u adkaynayo yaa maanta u sacabtumaynaa, ikhwaani. Waxyaabaha waxaan ku soo khatimayaa waxyaabo badan oo waxaa jira cajiiba, laakiin qabyaaladu waxa u badanoo inagu aan aragnay hiya sababu rafdi xukmi illaahi wa kitaab illahi. Waxay sabab u noqotaa inay dadku kitaabka Ilaahay diidaan. Kitaabka Ilaahay ma rabno, reer hebel haddaan qabiilka wuu isla soo taagi karaa. Fiiri, maxay u diideen? Waa inay muslimiin, waa muslimiin dadkan, waa saan. Laba nin oo u talisa ayaa waxay leeyihiin annagu waxaan ma rabno, annagu waxaan ma rabno, annagu saan ma rabno. Kitaabka Ilaahay baa la diiday. Ilaahayna wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka hadlayo qola lagu ceebeynayay, wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun? War ma jaahili baad raadinaysaa oo diinta Ilaah ku bedelateen? Qul atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma wax xun baad wax wanaagsan oo dahaba ku bedelateen? War ma diinta iyo sharaftii iyo xukunka Ilaahay ayaa waxaad ku bedelateen qabyaalad? Waa cajiib. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ikhwaani, waqtigaa dhammaaday, waxaan kusoo gabagabaynayaa aan ku khatimayaa qaatumada xaqaa'iqda jirta. Waxaa koob ka ah war xadiidka nabiga fiiriya, saxiix Muslimka waxaa ku sugan: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay sawirkaaga ma fiirinayo, walaa amwaalikum, maalkiinana ma fiirinayo, wa inamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu fiirinayaa keliya qalbigaaga iyo camalkaaga, wax kale Ilaahay ma fiirinayo. Ilaahay ma fiirinayo seed u eg tahay, meeqay maal haysataa, meeqa carruur haysataa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigaaga maxaa ku jira iyo camalka qofku uu samaynayo. Midda kale oo ina xaqiiqada ah, nabigu sala allahu calay wasalam markuu asaasay muslimiintii Madiine isugu timid, uu dowlad u sameeyey, wuxuu aas-aas uga dhigay, fiiriya, inahum, shacabka muslimka ah, inahum ummatun waaxidatun min duuni innaas, ayagu waa hal ummad oo keliya, dadka kaleo dhanna way isaga sokeeyaan. War dadka kaleo dhan waan isaga sokeynaa haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay iska kala soo qaad haddii dadka xataa la qayqaybiyo jinsi jins, soo inagu Soomaali ma wadani, soo hal luqad kuma hadal, soo hal rabbi mali, soo hal kitaab mali, soo hal kalar mali, intaasoo dhan waa walaaltinimo. Waxaa la yidhaahdaa Imaam Ibnu Qayim baa Dariiqul Hijrateynka wuxuu ku qoray hadal cajiiba uu leeyahay: qaaluu liAbi Jahl, Abu Jahl bay waxay ku dhaheen man abu Abu Jahl oo yaa aabba kuwa? Markaasuu wuxuu yidhi: annafiir walcayb, hebel iyo hebel iyo hebel, annafiir walciid, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaas ugu faantay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: man anta, adigu yaa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: sayidulwaadi, ninka shafka garaacday oo eeriyaa dhan u kala xiran tahay waa aniga. Firi, markaasaa limaada turiidu, maxaad doonaysaa? Uriidu ri'aasa, madaxtinimo, wax kale ma rabo, inuu madax noqdo. Markaasaa Bilaal waxay ku Salmaan Alfarisi bay waxay ku dhaheen: man anta, Salmaanow yaa tahay? Riwaayada hadalkaa ruuxa.
Waa hadal xikmad ku hoos jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: abi lislaamu laa aba li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Aniga aabbahay waa Islaam. Markii qabiil lagu faano iyo Qays iyo hebel iyo hebel, aniga aabbahay waa Islaam, meel kale ma aadin. Markaasaa waxaa lagu yidhi: fiiriya, maa zaaduka, sahay ma wadataa? Waa nin musaafir, salmaha iska socda. Markaasuu wuxuu yidhi: atawakul cala Allah, Ilaah baan tala saaray, waxba igama maqan. Markaasa waxay ku dhaheen: wamaa casaaka, ushaadu, ulmo ushaadu, musaafirku ulbu wataa ama ninka odayga ulbu wataa, ushaadu waa maxay? Ushaydu waa laa xawla walaa quwata illaa billah, taasaan ku sukudaa. Xeelad ma jirto, awood ma jirto, wax lama toosin karo, waxna lama leexin karo, awoodda Ilaahay ma aha. Fiiri, markaasaa waxaa lagu yidhi: man imaamuka, yaa ku haga, yaa ku maamula, yaa liader ku ah, yaa imaam ku ah, yaa ka dambaysa? Markaasuu wuxuu yidhi: Muxamadun rasuulullah sal alla alay wasalam, Nabi Maxamed, imaam kale malihi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ayna turiid, maxaagee doonaysaa? Uriidu wajha Allah, Ilaahay baan doonaya, wax kale ma rabo. Ayna maskanuka, xaggee degan tahay? Almasjid, masaajidka guriga. Intaas qabsada. Waa xaggee doonaynaa? Wejiga Ilaahay. Waa xaggee guri noo aho oo mar walba qalbigeenu ku xiran yahay? Masaajidka Ilaahay. War yaan nahay muslimiin? War innagoo intaan oo shan xaba ah oo innagoo dhan soo qaxnay. Waxaan isku dayay inaan ka fakaro oo qabyaalada iyo waxaan haysta aan u sameeyo tusaale ahaan, laakiin tusaale looma keeni karo. Laakiin waxaad fiirisaa, waan soo qaxnay, waan soo cararray, inteenaan iyo in la mid aha waddankaas timid, innagaa qabiilqabiil isu sii qaybinay. Haddaad tagtid meelaha qaarkood Soomaalidu degan tahay, communityyada qabiil baa loo kala leeyahay. Meelaha qaarkood masaajida qabiil baa loogu kala tukadaa. Meelaha qaarkood xataa duubta qabiil baa loo kala duubtaa. Arooska inta qabiilka iswaha isla dhigan. War waxaas waa ceeb. War inaan noqonno innagu haddaan nahay mujtamaca meeshaan degan, muslimiintoo dhan waa jirta, laakiin inteenaan meeshaan degan magaaladan, inaan noqonno madalladii Nabiga sal alla alay slam inooga tago ahay: waina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Diyaar ma unahay? Diyaar baan unahay. War diyaar ma u nahay inuu calankeenu noqdo inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintoo dhan waa walaalo? Diyaar ma u noqonaa? Reer hebel, reer hebel igama xigo, tuur qashinka ku dar. Wuxuu iiga xigaa keliya wixii sharaf iyo diina qad diinta u sheeg, soo dhawee, karaame. Hadduu kuu soo martiyo waxaad tiraa: ninkan waa ina adeerkay, wax sii. Laakiin intaas kuma dhaafsan. Yaan qolalka laysla gelgelin, yaan fadhi kudirika laysu raacraacin, yaan waxba afka laysku dhadhajinin. Warka Ilaahay waa joogaa meelaha dadka lagu xamanayo. Ilaahay sooma joogo? Laa yakfaa calayhi shay, waxba kama qarsoona Ilaahay. Intaasaan kusoo gabagabayna, waqtigaa ka dhamaaday. Wallahu yaquulu xawiya. Jazaakum Allah khayr.
Khayran muxaadaradaas qiimaha badan oo sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq uu noo soo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco.
يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد،